Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family channel. Asxaabta i daawanaysa, halka aad daawanaysa waa channelka Fatuush Family. Qofka ina hadlaysana waa Faatuush ayadii waaye. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa update cusub inaa ina siiyo dadkii aan stimulus check helin, date cusub iyo waqti cusub, jeegaga cusub lasoo diraayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aalo badan oo tax returnka iiga soo noqonaya. Waxyaabo badan baan maanta kaa fargalaynaya, insha Allah. Marka stay tuned. Haddaba haddii aa nagu cusub tahay, Faatuush Family aad ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar channelka, waa channelkaaga. Dadka hore noola jooga ayakuna daawada, please subscribe saara channelka. Meesha sirta waxba kaama dhibays. Faatuush Family de wey niyadda bay dhisaysaa, maasha Allah, inay asxaab badan ku xiran tahay. Idinkuna waxa waaye ma kala dhumayno. Soo channelka subscribe saar, like-ta dhaca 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 nooga sii, sidoo kale commentiga quruxda badan leh, gambaleelkana furo si uu markaan wax sameeyo cusub uu soo galo. Haddaba haddaa nagu cusubtahay, barnaamijyo badan baa Faatuush Family ka baxa, immigrationka aan soo geliyo oon sii wadi doono haddii Ilaahay idmo. Yes, iyo mawduucyaashii ilmaha aan u noqon doono, maasha Allah, dad badan soo codsanayaan. Stimulus checkga uu buuxa iyo kuwo cusub oo badan oona bilaabi rabo. Haddaba sidaa ogsihiin, weegii lasoo dhaafay, isbuucii hore, 17kii bisha, stimulus checkyo badan baa lasoo daadiyay. Dad badan oo sugayay inay helaan baa waaye oo yiri, "Faatuusha, stimulus checkgeena maan helin." Everyday commentiga waa laygu soo qoraa, Snapchatkan waa laygu soo diraa. Stimulus checkga dadku ka maqnaa direct deposit in loo soo diro rabeen, laakiin waaye waa mashquulka IRSta. Waxaas wax bastaba isku qaldayo, isku qaldamayo, because systemka waxa waaya waxyaabo badan baa lagu qabanaya. So maxaa dhacay maanta? Waxay sheegeen IRSta in ay stimulus check cusub aa la belamiye. Cusub maxaan ka wadayaa? Dad cusub, dadkii hore hele maahane. Hadda waxaa la dirayaa direct deposit. Almost waxay dhaheen 17 million direct deposit baa la dirayaa. That's a number weyn waay, 17 million direct deposit ah. Sidoo kale 20 million oo ah jeegag ah oo jeeg la mail gareyn doono. Marka tuwa direct depositka ah iyo ayadaba waxaa sameynaya this week Wednesday, haddii Ilaahay idmo. Wednesday taariikhda maxaa? 24ka, insha Allah. Yes, hadaana qaldane, waa 24ka bisha ayaa waxaa la dirayaa jeegag badan. Marka waxayna dadkii aan helinin 17ka, waxa waaye waxaa laga yaabaa inay heshid. Haddii aa expect garaynaysay direct deposit oo 24ka aada weysid baa layiri, waxaa laga yaabaa inuu kugu soo socdo mailka, because meeshay 17 million ka direen oo direct deposit ay ka dirayaan Wednesdayda, 20 million kale oo mailna ay dirayaan, that's a lot. Marka waxaa laga yaabaa lagu dhaha adoo rabtay in direct deposit u hesho oo isdhehaysid informationkaagi waa la helay oo waa la haya oo direct deposit baa lagugu soo dirayaa, in intaa la qaato jeeg lagu soo diro. Jeega kale ma dirayaan, prepaid cardkii bay dirayaan. Prepaid cardki waa kaarkii hadda ka hor, I don't know intiina heshay oo kaarkaas ku heshay, laakiin waxaa jirtay stimulus checkgii, second stimulus check kii hore la qaatay, kii labaad inay soo bixiyeen direct card baa la helay, prepaid card. Kaarkaas bay kuugu jirtaa lacagtii, markaasaa mailka lagugu soo diraya. Oo dadka badan waxaa lagu waaniyey, because qofku wuxuu u moodi karaa wax yacni xayeysiinaya, waxuu iska tuuri karaa. Marka waxaa lagu dhahay, ha tuurinina, warqad kasta oo aad soo bixisid fiiri inay kaarkaas uu ku jiro, because prepaid card waaye, kaarka bangiga camal uu u egyahay, laakiin waxaa ku qornin inay kuusoo direen kuwa IRSta oo impact paymentiga lagugu soo shubay. Marka waxaa lagu leeyahay fiiri mailka, ha tuurin warqad cad oo uu ku qoran yahay, warqad cad ku jiraa ku qoran yahay maahan. Marka dadna kaarkaasa laga yaabaa inay ku helaan, dadna mailka baa loogu soo diraya. Marka wax badan baa socon doona. That's why markasta aan u cover gareeya oo kasoo hadla stimulus check, because sidii shalay loo rabay mawduuciisa ayaa maantana weli loo raba, because dadka weli baa qaar baa helin. Marka Wednesdayda watch out, watch out Wednesdayda, fiiriya jeegagiina ama kaararkiina. Already waxaa le bangiyada qaar baa waxay tusayaan pending payment, oo dadka waxay tusayaan payment inay usoo socoto, laakiin pending ay tahay, hadda isticmaali karin. Marka waxaa le Fridaydii baa available laga dhigay, meaning la fasaxay, lama dirinya ayaa qof kasta loo diyaariyey Friday hadda soo dhaafnay in uu u gelayso 24ka. Marka dadka qaarkood markii get my payment ay check garayaan, waxay sameynayaan, waxay arkayaan paymentiga pendingka baa lagu yiri 24-ki, yani taariikhda loo qabana 24-kii kuusoo dhacaysa, oo dad badan asxaaba inta igu jira oo 24-ka sugayan oo ay dhaheen, "Faatuushii, markaan fiiri taydi waxaa layidhi 24-kii soo dhacaysa." Marka congratulation, insha Allah. Haddii adigoo oo 24-ka sugaya aaweysina, weli hawalwelin aa la dhahaa. IRS kasoo baxda warkaas, hawalwelin, because waxaa laga yaabaa inay prepaid cardkii or mailka ay kugu imaato. Marka wait, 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 iska sugo. Sidoo kale dad baa waxaa lasoo weydiinayaa taxigii inaa laisku wareeray, because waxay ku dhahayaan tax returnkii ilmaan ku darsaday, stimulus checkooda lama soo dirin weli. Why ay ku dhacda, Faadimo, 2020 cunugii dhashay oo weli aan lasoo dirinin stimulus checkiisii, maxaa dhacay oo loo soo diri waayay? Maanta su-aalo badan baa isagana igu soo diray Snapchat, dad baa su-aalo igu soo diraayeen, because waxaa dhacday IRS-ta maantana way sheegtay, markastana way sheegtaa. Waxay dhaheen cunuga waxaa laga yaabaa, cunuga maahan kaliya, qofka markii loo fiirinayo stimulus check loo fiirinayo in loo soo diro incomekiisi ugu dambeeyey oo la process gareeyay. Waa process markii la dhahaa, meaning lagu la qabtay, waa tax returnkii shaqaa laga qabtay. Shaqa markii laga qabtay waxa waaye waxaa la yiri no, qofka intuusu sameeya intaas yiri. Marka waxaa laga yaabaa inaa lagu fiiriyey 2019, aad adiguna aad sugaysay in cunug lagugu soo daro. So this is what gonna happen: cunugaaga 2020 markaa ku darsatid ee uu soo hormaray stimulus checkaagii, ase cunugii lacagtiisii laga soo tegay, waxaa la samayn doonaa, insha Allah, tax returnkaaga la process gareyna. Markii la process gareeya, waxaa dhici doonta in cunugii saas lagugu soo daro. Dan cunugaas wuxuu samaynaysaa lacagtiisii, haddii aan website uu qofku ka raadsan karaa lacagta oo aysan weli hadda waxba ma soo saarin, inay furaan laga yaabo informationka qofka uu gelin karo lacagta ka maqan. Laakiin hadday dhici weyso, 2022 bay lacagtaas u dhacaysa. 2022 baad apply garaysanaysaa oo raadinaysaa haddii Ilaahay. Sidoo kale qofba wuxuu soo weydiiyey, "Faatuushay, stimulus checka qualified uma ahayn, meaning 2020 lacag badan baan sameeyey, anigoo weli tax returnkii xareynin ayuu stimulus checka iisoo dhacay. Lacagta 2020 anoo xareynin buu stimulus check iisoo dhacay. Dowladda lacagta muu celinayaa?" Halow, ha celinin, that's yours, because ayakaa kuu sheegeen stimulus checka taxigii kuugu dambeeyey baa lagu process garanaya, meaning 2019 bay isticmaaleen. Faultigaaga ma ahayn inaa xaraysid, qasab kuguma ahayn inaad 2020 xaraysid. Haddaad xarayn lahayd horta maba heli lahayn, because adaa is sheegtay oo lacagtii ka badan baa sameynaysa. Laakiin lacala hadday dhacdo, lucky baa tahe, iska haysa lacagtaas, ma celinayso stimulus check heshay, because kii kuugu dambeeyaa la process gareey 2019, qualified baad u ahayd, meaning 2019 lacag yar baad sameynayso, checkii hore waa heshay, kaas baa lagu fiiriyey, soo maa? So wax ciqaaba oo celinaysa male, because extra money laguma siinin. Tax returnkaaga kii ugu dambeeyey baa lagu fiiriyey. Ayakaana sheegeen qofka tax returnka ugu dambeeya in loo fiirino. So haddii lacala 2020 twenty qof, for example, 2019ki lacag badan sameeyey oo ogaa inuusan qualified u ahayn waqtigaas, laakiin og 2020 markii la xareeyo inuu qualified iyo helayo, sidoo kale switch waa dhinaca kale. Ase qofkaasna waxaa laga rabaa inuu xareeyo 2020 si lacagtii 2019 aan loogu fiiro. Marka that's little secret aan ku siinayo. Qofkaas su-aasha isoo weydiiyo, checkgaas adaa iskale, mana celinaysa lacagtaas, because tax returnkii lagu fiiriyey qaladka adigu kuma lahayn. Marka Ilaahay baa ku siiyey taadi 2020 aa shaqaysatana ku darso, Allah ku wada barake. Marka saas waaye, because markasta ayakaa sheegaan taxigay kuu fiirinayo. So haddaba hadduu update cusub soo baxo oo kasoo baxa stimulus checka, waa in la soo socodsiinaya, insha Allah. Faatuush Family baa ugu imaanaysin, soo maa? Dee idinkuna subscribe-ka, dhiirigelinta, share garaynta, all of that baa inku ogahay. Waa Faatuush Family oo ina dhahaysa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.